Laakiin waxaynu ka hormaraynaa Israa'iil. Waxaa la sheegayaa in ay ka tagtay jiif iyo joog 48-ka saaca lasoo dhaafay. Waxaa la sheegayaa weeraro culus oo wadajir ah inay qaadayaan ciidamada Iiraan, Xisbullah iyo weliba Xuutiyiinta. Waxaa la sheegayaa 60% gantaaladii la riday in la celin waayey. Dabcan weerarka ugu culusna wuxuu ka dhacay Xayfa. Ilaa iyo xilligan dhismihii ku dubay magaalada Xayfa ee waqooyiga Israa'iil waxaa la sheegayaa weli dad in laga baarayo, inkastoo la xaqiijiyey afar qof inay dhimatay, 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Haddana waxaa la sheegayaa suurtagal inay tahay dad kale inay ku maqan yihiin goobtaasi. Waa la isugu tegey dhammaan kooxihii gurmudka. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa duqeymihii maanta la qaaday weeraro culus inay ahaayeen, welibana nidaamyada difaaca ay awoodi waayeen. Dagaalkana waxaa leeyahay hadduu sidaan kusii socdo, xabajoojinta Iiraan la leeyahay waa inaad aqbashaa, Israa'iil oo baryi doonta la leeyahay. Sidaana waxaa leh xitaa khubro Israa'iiliina. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan la xiriira. Waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo la xiriira xaaladda dagaalkan iyo saamaynta uu ku yeeshay Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in firarka qaraxyada gantaallo Iiraan ay soo tuurtay maanta ay ku dhaceen 50 goobood oo kala duwan oo ku yaala magaalooyinka gudaha. Waa 24-kii saacee lasoo dhaafay. Weeraradan ayaa sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo ku dhowaad 25 qof dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaadhay gantaalkii xalay ku dhacay dhisme 16 dabaq ka kooban oo ku yaala magaalada Xayfa oo gebi ahaanba burburay. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil ayaa waxay xaqiijisay in ay korortay tirada dhaawacyada ka dhashay weerarada lagu hayo Israa'iil. Tirakoobkii ugu dambeeyey ayay wasaaraddu ku sheegtay in iminka dhaawacyadu ay dhan yihiin 7142 qof, kuwaasi oo la geeyey cisbitaalada intii uu socday dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan Iiraan. Tiradan ayaa la sheegay inay tahay inta Israa'iil ay qirsan tahay, laakiin ay ka badan tahay intaasi, sida ay sheegayaan ilowareedyo iyo khubarada arrimaha dagaalka. Dhanka militariga Iiraan haddii aynu eegno, bayaan caawa laga baahiyey telefishinka IRIB ee dowladda Iiraan ayaa waxaa la sheegay in ciidankoodu ay fuliyeen weeraro loo adeegsaday diyaaradaha droniska oo lagu beegsaday saldhigga Amiir Suldaan ee Sacuudiga oo ku yaal magaalada Kharaaj iyo sidoo kale saldhigga Al Adire ee waddanka Kuweyda. Xagga wadaxaajidada socda ee la doonayo in lagaga hortago dagaalkan haddii aynu eegno, shabakadda Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa ka soo xigatay sarkaal Amerikaan ah oo sheegaya in Iiraan ay soo bandhigtay dalabaadkeedii ugu sarreeyey, iyadoo ilo xogagaal ah ay tilmaameen in khilaafka ugu weyn uu yahay dalabka Iiraan ee joojinta joogtada dagaalka oo si rasmiya dagaalka loo joojinayo. Isla war arrimahani la xiriira, sarkaal sare oo Israa'iiliya ayaa u sheegay telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu uga digay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu aqbalo xabajoojin ku aadan dagaalka, isagoo sheegay in xabajoojintu ay xambaarsan tahay, sida hadalka uu yidhi, khataro waaweyn. Netanyahu ayaa Axaddii qadka telefonka wuxuu kula hadlay madaxweyne Trump, wuxuuna ugu hambaliyeeyey badbaadinta duuriyaha Maraykanka ee saarnaa diyaaraddii F-15 ee lagu soo riday Iiraan, laakiin waxaa la sheegay in uu walaac ka muujiyey xabajoojinta. Trump ayaa dhankiisa u sheegay Netanyahu in xabajoojin ay weli suurtagal tahay haddii Iiraan ay aqbasho shuruudaha Maraykanka, balse wuxuu carabka ku adkeeyey inuusan ka talaasuli doonin dalabka ah in Iiraan ay wareejiso dhammaan uraniumka la tayeeyey, islamarkaasna ay ogolaato in aysan dib u bilaabin uraniumkaasi. Mas-uuliyiin ku dhow Trump oo uu soo xigtay telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxay sheegeen in inkastoo madaxweynuhu doonayo heshiis, haddana mowqifka hadda ee Iiraan uusan u ogolaan doonin heshiis mustaqbalka dhow ah. Markana dhanka Washington, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in shacabka Iiraan ay tahay inay kacaan si ay ugu hor yimaadaan nidaamka talada haya, isagoo ku andacooday in ay jiraan fariimo laga helayo gudaha Iiraan oo ku aadan in dadku ay dalbanayaan in la sii wado duqeymaha. Wuxuu sheegay in shacabka Iiraan ay Maraykanka ka baryayaan inuusan joojin duqaynta, waa si hadalka u dhigaya.
Trump ayaa intaasi ku daray inuu helay fariimo muujinaya in qaar ka mid ah Iiraaniyiintu ay doonayaan xorriyad iyo nidaamka in la rido. Wuxuu sidoo kale sheegay in shacabka Iiraan ay diyaar u yihiin inay u dulqaataan dhibaatada ka dhalan karta duqeymaha kaabayaasha waaweyn ee tamarta si looga takluuso nidaamka jira. Waaya, halkan ay dul istaagna marka. Warkan isla markiiba Iiraaniyiintu way ka jawaabeen. Laba qaab baa looga jawaabay. Sheeko horta waa banaanbax isla caawa dhacay, laakiin Iiraaniyiintii waxay ka hadlayaanba telefishinada oo dhan. Waxay leeyihiin waxba kama jiraan waxani. Horta cid ogol ma jirto waddankeena duqeeya. 30 jaamacadood ayaa la burburiyey. Jaamacaddii ugu muhiimsanayd maanta waa la burburiyey. Waxaa la sheegaa jaamacaddaasi inay ku jirto 100-ka jaamacadood ee ugu faca weyn uguna wanaagsan caalamka. Waa 100-ka jaamacadood adduunka oo idil. Kaabayaashii rayidka, shidaalka, biyaha, korontada ayuu dhaaranaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Markaas wuxuu leeyahay dadkii Iiraaniyiinta waxay iga codsanayaan duqaynta inaan sii wado, oo waxay leeyihin xorriyad baan rabnaa. Maxaa marka arrintaasi liddi ku ah? Marka laga tago hadalladan ay sheegayaan Iiraaniyiintan lafagorayaasha ah ama siyaasiyiinta, waxa bannaanka ka muuqda ayaa muuqdaa laleeyahay. Oo maxay yihiin marka? Mar allaalay markii uu khudbadiisii u dhameeyey, banaanbaxyadii baa soo bilowday. Aynu daawana muuqaalkan oo ku aadan magaalada Tehraan iyo banaanbaxan goor dhaweyta dhacay.
برسان به گوش جهانیان، به یزیدیان.
Waa gartay. Iiraaniyiinta marka waxay leeyihiin annaga dowladdeenaan taageersannahay. Fariintan waxaa la yidhi waa fariin ku socota madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Arrinta kaloo layaab kale waxay noqotay, waxaan daawanayey caawa wariye la yidhahdo Cali Hashimi oo ka tirsan telefishinka Aljazeera qaybta Ingiriiska. Tehraan buu toos uga soo warramayay. Wuxuu kaamirada ku qabtay dadkii banaanbaxayay oo meeshuu ka hadlayay agtooda joogay. Wuxuu leeyahay 2da habeennimo, waa saq dhexe, banaanbaxyadu way socdaan. Arrinta kaleo cajiibka uu sheegay waxay ahayd wariyahaasi, wuxuu yidhi qarax baa dhacaya ama duqayn baa dhacaysa. Dadku markaasi wuxuu leeyahay waxay samaynayaanba qaylo iyo sawaxan iyo cambaarayn ay cambaaraynayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Marka Trump wuxuu sheegaya waxa leeyahay waxba kama jiraan sida Iiraaniyiintu hadalka ay u dhigeen. Haddaba aynu eegno war kale oo isla arrimahan la xiriira ama Trump markuu sheegay aynu kusii soconnay. Hagaag. Dhinaca kale, Trump ayaa waxa uu xusay in qaar ka mid ah saraakiisha militariga ay ka cagajiideen fulinta howlgalka, halka xogayaha difaaca iyo taliyaha guud ee ciidamadu ay si buuxda u taageereen waa Maraykanka, isagoo intaasi ku daray in uu ogaa in howlgalka Iiraan uu yahay mid khatar ah, laakiin uu u arkayey mid mudan in la fuliyo lana sii wado. Sidoo kale wuxuu mar kale ku celiyey in maamulkiisa uu hub u diray si u taageero dadkii ka mudaharaadayey wadamada raalli ahaada waa magaalooyinka waddanka Iiraan, waa banaanbaxyadii dhacay December iyo January, isagoo sheegaya in hubkaasi loogu talagalay shacabka inay isku difaacaan, laakiin wuxuu yidhi koox baa qaadatay hubkii, laakiin muusan magacaabin kooxdaasi. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalkan uu yahay mid ay sii xoojin doonaan, isla markaasna haddii Iiraan aysan aqbalin wakhtiga loo qabtay uu burburin doono dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee waddankaasi. Wuxuu sidoo kale ka hadlay arrinta NATO. Wuxuu ku tilmaamay gaashaanbuurta NATO mid ceeb ah oo aan ka soo bixin, wuxuu sheegay mas-uuliyaddeedii, gaar ahaan inay ku taageeraan dagaalka. Waxa uu tilmaamay inuusan hadda u baahnayn taageeradooda kadib marka sida hadalka u dhigay la gaaray guusha Iiraan. Wuxuu sidoo kale sheegay in uu doonayo shidaalka Iiraan, isagoo ku sababeeyey inuu yahay nin ganacsado ah, islamarkaasna Maraykanka uu dib u dhisay Jarmalka kadib dagaalkii labaad ee adduunka, balse hadda loo sheegayo in tani aysan ahayn dagaal Jarmalka uu leeyahay ama uu kullig leeyahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu hal maalin ku daray wakhtiga kama dambaysta ah, isagoo ku hanjabay haddii Iiraan aysan gelin heshiis uu burburin doono buundooyinka iyo kaabayaasha tamarta. Ugu dambayntii, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay in guulaystaha oo Maraykanka uu ku tilmaamay inuusan aqbali doonin in Iiraan ay lacag ka qaado maraakiibta maraysa marinka Hormuus, isagoo sheegaya In iyagu ay go'aamin doonaan oo Maraykanka xaaladda halkaasi iyo in shidaalku uu ku maro si xor ah kadib marka xabajoojinta la gaaro, oo sida dalka uu dhigay. Dhanka kale, haddii aynu kusii soconno arrimaha diblomaasiyadda, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa ka soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegaya in ciidamadu ay isku diyaarinayaan suurtagalnimada weeraro lagu qaado bartilmaameedyada kaabayaasha tamarta ee Iiraan haddii ay guuldaraystaan wadaxaajoodada. Isla arrimaha colaadani, madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa hadal maanta uu jeediyey wuxuu ku eedeeyey Israa'iil inay carqaladaynayso dhammaanba dadaalada lagu joojinayo dagaalka Bariga Dhexe, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Ankara ay sii wadi doonto in ay ka faa'iidaysato fursad kasta oo lagu gaari karo xabajoojin. Wuxuuna yidhi: "Xukuumadda Israa'iil waxay sii wadaa inay carqaladayso dhammaan hindisayaasha lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka." Wuxuu intaasi ku daray haddii ay jirto fursad yar oo lagu gaari karo wadaxaajood in ay ka shaqayn doonaan arrintaasi, waxaana uu tilmaamay in dagaalkan uu yahay mid halis gelinaya dhammaan gobolka Bariga Dhexe. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa Israa'iil oo maanta duqayn ba'an ka geysatay Marinka Gaza, halkaasi oo ay ku dhinteen dad aad u fara badan. Waxaa kaloo idiin haynaa xildhibaan Israa'iili ah ayaa maxkamadda sare Israa'iil wuxuu geeyey dacwad liddi ku ah go'aankii baarlamaanka Israa'iil dhowaan uu gaaray oo ahaa in xukun dilah lagu fuliyo maxaabiista Falastiiniyiinta. Weliba ninkan waa nin Israa'iili ah. Waxaan kaloo eegaynaa war weyn oo caawa soo baxay oo la xiriira ciidamada Israa'iil oo lagu qasbay inay ka baxaan qaybo ka mid ah koonfurta Lubnaan kadib markii dagaal ba'an ay la galeen Xisbullah, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Intaan u gudbin dhammaan wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, kareem ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa Marinka Gaza. Inkastoo xabajoojin afka laga sheegay ay jirto, Israa'iil maalin walba dagaal ayay halkaasi ku qaadaa iyo duqaymo. Maanta 10 qof ayaa lagu dilay Marinka Gaza. Aynu eegno warbixin amuurtan la xiriirta, gaar ahaan wararkii ugu dambeeyey amuurahan telefishinka Aljaziira uu ka diyaariyey. Ugu yaraan 10 Falastiiniin ah ayaa lagu dilay maanta duqayn Israa'iil ay ka geysatay bariga xerada qaxootiga ee Makhazi ee bartamaha Marinka Gaza, waxaana la sheegay tan inay qayb ka tahay xabad joojinta iyo xadgudubyada Israa'iil ay ku samaynayso. Ilo caafimaad ayaa waxay sheegeen in 10 qof oo meyd ah iyo tiro badan oo dhaawacyaha la geeyey cisbitaalka Shuhadada Al Aqsa kadib markii ciidanka Israa'iil madaafiic iyo rasaas ay ku fureen dadkaasi oo ku sugan aaggaasi. Waxaa kaloo la sheegayaa in qof kale uu ku dhaawacmay xerada qaxootiga ee Al-Bureij.
War arrimahan la xiriira, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Israa'iil oo lagu magacaabo Gilad Kariif oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Democratic Party la yidhaahdo ayaa u gudbiyey dacwad maxkamadda sare ee Israa'iil, taas oo ku aadan in ay baabiso qaanuunka dilka maxaabiista Falastiiniyiinta ee baarlamaanka Israa'iil uu ansixiyey toddobaadkii hore. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada, xildhibaan Gilad wuxuu sheegay in dacwaddan uu gudbiyey isagoo kaashanaya macadka Zulat iyo ururka Codka Raabiyada ee xuquuqda aadanaha, isagoo ku tilmaamay qaanuunkaasi mid cusuriyad iyo xagjirnimo ah. Islamarkaasna waxa uu sheegay inuu ka macno yahay ololo doorasho oo Israa'iil looga dan leeyahay. Wuxuu intaasi ku daray in qaanuunkan uu ka turjumayo isbeddel ka jira xisbiyada ku jira xukuumadda, oo ay ku jiraan xisbiyada mayalka adag, gaar ahaan xisbiga la yidhaahdo Jewish Power oo hogaamiyo Itamar Ben-Gvir, xisbiga Likud ee Netanyahu iyo xisbiga Shas ee Aryeh Deri uu hogaamiyo. Wuxuuna sheegay inuu ka filayo maxkamaddu in ay joojiso go'aankan, waxaana markaasi uu tilmaamay in la qiyaasayo ugu yaraan 100 maxbuus oo Falastiinina in lagu fuliyo dilkaas. Waayahay, bal aynu eegno markan dhanka Lubnaan oo caaw war weyn oo ka soo baxay. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ay dib uga gurteen qaybo ka mid ah koonfurta Lubnaan, iyadoo weeraro isdaba joog ah la sheegay galankii dambe ee maanta inay soo qaadeen dagaalamayaasha ururka Xisbullah. Waxaana la sheegay si gaar ah in loo beegsaday jiidda koonfurta galbeed, halkaasi oo diyaaradaha dagaalka la sheegayo in laga maqlayo iyagoo dush sare ka taageeraya ciidamada Israa'iil. Waxaa la sheegay in ciidanka lagu qasbay inay dib u gurtaan kadib markii caqabado waaweyn ay kala kulmeen aaggaasi, iyadoo lagu soo warramayo in tani ay qayb ka tahay iska cabinta xooggan ee ururka Xisbullah uu wado. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu aad uga carooday hadal uu jeediyey taliyaha taliska waqooyi ee ciidanka Israa'iil Rafi Melo, kaas oo sheegay inuu la yaabay awoodda Xisbullah. Wuxuuna hadalkan ka sheegay intii lagu jiray kulan golaha wasiirada ee Israa'iil, gaar ahaan kuwa kooban ee dagaalku ay yeesheen maalinimadii shalay ee Axadda. Kulankaasi taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa isna wuxuu sheegay inaan la dhayalsan karin dagaalka Xisbullah iyo awooddooda, laakiin waxaa la sheegay arrintaasi Netanyahu inuu aad uga carooday, miiskan uu garaacay, isagoo sheegay inuusan ku qanacsanayn hadallada ay sheegayaan jenaraalada. Waa garta, wuxuu leeyahay, maxaa u sheegaysaan warkan? Ayagoo runtay sheegeen, waxay yidhahdeen Xisbullah awooddan baana ka filayn, awood aanan filayn bay la soo baxday. Iskaba dhaaf, waxay yidhahdeen maba aynan filayn dagaalka inay soo gelayaan. Adu waxaad ka hadlaysaa awooddooda, annagu waxay jiraan runtaan ka hadlaynaa bay yidhahdeen. Meesha waa lasu fagaareeyey marka miisku garaacay Netanyahu, maxaad ku hadlaysaan warkaas, maxaad u sheegaysaan? Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubnay. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Ala waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan diyaarad duuli lahayd oo rakaabkii u saaran yahay oo wax walba loo dhammaystiray ayaa shinni carqalad ku noqotay. Haddaba sheekadan iyo muuqaalka aynu daawanne, arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay noqotay sheeko xiise leh oo soo jiidatay saxaafadda iyo weliba baraha bulshada. Dhacdo aan caadi ahayn oo soo jiidatay dadka ayaa waxaa la sheegayaa in ay qabsatay shirkadda American Airlines diyuurad ay leedahay, taas oo la sheegayo inay ka bixi lahayd garoonka Charlotte Douglas International Airport ee gobolka North Carolina. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegay inay diyaar ahayd inay kacdo, laakiin mid ka mid ah rakaabka ayaa wuxuu duubay muuqaal muujinaya shinni ku dul ururtay qayb ka mid ah matoorka dayuuradda, iyadoo la sheegay muuqaalkii inuu ku faafay baraha bulshada. Markiiba shinnida ayaa waxaa la sheegayaa inay isku urursay qaybta sare ee matoorka dayuuradda. Kadibna waxaa la sheegay shaqaalaha in ay u yeereen khubaro si taxadir leh ugu takhasusay arrimahan la tacaalidda shinnida, kuwaasi oo si nabdoon uga soo saaray goobtaasi. Duulimaadka ayaa waxaa leeyahay wuxuu dib u dhacay muddo kadibna.